Wararkii ugu dambeeyay cabsidii ugu xoogganeyd oo ka taagan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, qaraxyo waaweyn oo looga digaya dadka reer Hargeysa inay ku jiraan deegaano ka mid ah maamulka Somaliland, banaanbaxyadii ugu weynaa magaalada Hargeysa oo la baajiyey iyo kala carar ka dhacay xilli kooxda Shabaab ay Muuse Biixi ugu hanjabtay in ay qarxinayaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Hargeysa iyo deegaano ka mid ah maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in cabsidii ugu xooganeyd ay ka taagan tahay gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaano kala duwan, iyadoo dadka ku dhaqan lagu wargelinaya in ay jirta cabsi xoogan iyo qaraxyo waaweyn oo looga digaya dadka in ay ku jiraan magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo ka mid ah maamulka Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey deegaano ka mid ah maamulka Somaliland iyo magaalada Hargeysa dadku bannaan baxayay ayaa la kala eriyey, iyadoo loo sheegay in cabsidii ugu weyneed ay ka taagan tahay magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay jiraan qaraxyo waaweyn oo gudaha loo soo geliyey deegaano ka mid ah maamulka Somaliland iyo sidoo kale rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu arkay gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaano kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in banaanbaxyo waaweyn oo ka dhici rabay magaalada Hargeysa la baajiyey, iyadoo sidoo kale dad banaanbaxaya kala carar uu ku dhacay kadib markii looga digay in cabsidii ugu xoogganayd ay ka taagan tahay gudaha magaalada Hargeysa. Deegaanada maamulka Somaliland maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga taagnaa markaasi kala aragti duwanaansho xoogan oo ku aadan sida madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi uu heshiis ula galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku aadan in bad 20 kilomitira uu markaasi kala heshiiyey inuu siiyo markaasi dowladda Itoobiya oo ay ka dhigtaan saldhig military. Waxaana sidoo kale uu sheegay Muuse Biixi in arrintaasi uu ku bedeshay aqoonsi uu ka helaya Itoobiya ee loo aqoonsanayo maamulka Somaliland ee aan ilaa haatan dunida ka helin wax ictiraafa, iyaga oo dhowr iyo markaasi 30 sano jira. Waxaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan in xaaladda magaalada Hargeysa ay ka taagan tahay cabsidii ugu weyneed, iyadoo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay uga digeen Muuse Biixi in ay qarxinayaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi lagu magacaabo Muuse Biixi. Waxaana wararkii ugu dambeeyey sidoo kale ay sheegayaan in looga digaya dadka meelaha qaar ee magaalada Hargeysa iyo deegaano kala duwan, iyadoo si weyn looga cabsi qabo in kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanadaasi qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo gilgila deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay si weyn markaasi ugu digtay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, iyada oo hadal ka soo yaray kooxdan deegaanadii ugu badnaa ee koonfur laga xoreeyey bilihii iyo sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamada dowladda ay ka saareen deegaanadii ugu badnaa ee gobollada dhexe sida Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, ayaa markan sheegay in ay xoogooda afka aadinayaan deegaano ka mid ah maamulka Somaliland oo ay ku sheegeen in ay kula dagaalamayaan Itoobiyaanka iyo sidoo kale Muuse Biixi siday hadalka u dhigeen. Afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka kooxdan laga xoreeyay deegaanadii ugu badnaa ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, isaga oo markaasi ku sheegay Cali Dheere in Muuse Biixi uu yahay dembiile iyo khiyaanoolo iibsaday markaasi baddii Soomaaliyeed. Waxaana markaasi uu sheegay afhayeenka kooxdan in Muuse Biixi ay ka qaadayaan tallaabo culus sida uu hadalka u dhigay. Maamulka Somaliland ayaa ka mid ahaa meelaha ugu ammaanka badan geyiga Soomaaliyeed, waxaana deegaanada maamulkaasi ee sanadihii ugu dambeeyey uu ka caganaa qaraxyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale, iyada oo markan kooxda Al-Shabaab ay si weyn qaraxyo iyo howlgallo uga fulin jirtay koonfurta iyo deegaanada markaasi ku yaala koonfurta. Balse ciidamada dowladda ee gaarka ah ee Gorgor iyo sidoo kale ciidamada kale ayaa deegaanadii ugu badnaa kula dagaalamaya kooxdan, iyadoo sidoo kale laga xoreeyay deegaano kala duwan oo ka mid ah gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe.
iyo markaasi Galgaduud oo xilligan markaasi dagaalo adag ay kula jiraan ciidamada dowladda. Saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ayaa uga digaya dadka in ay jirta cabsi iyo khatar xoogan oo ku aadan in markaasi ay falal amni darro ah ka sameeyaan kooxda Al-Shabaab gudaha deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Xogo la helaya waxay sheegayaan in banaanbax weyn oo Muuse Biixi kooxdiisu markaasi soo qabanqaabiyeen oo ay doonayeen inay ku taageeraan heshiiskii uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ka dhici lahaa gudaha magaalada Hargeysa, in gebi ahaanba la baajiyey cabsi jirta awgeeda, iyadoo sidoo kale la sheegay in banaanbax kooban oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa uu sababay kala carar iyo cabsi xooggan, iyadoo looga digay in ay jiraan qaraxyo soo galay gudaha deegaano ka mid ah maamulka Somaliland iyo rag ka mid ah kooxda Shabaab ee lagu arkay gudaha deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayntii ugu xoogganeyd ay ka taagan tahay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dal iyo dibad, in markaasi si weyn looga falanqeynayay arrimo ku aadan heshiiskii badda ee Muuse Biixi uu la galay dhiggiisa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, taasi oo madax kala duwan oo soo martay dalkan ugu horreeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal kala duwan oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah labada gole ee shacabka ayaa si weyn markaasi uga digaya khatarta Itoobiya iyo cabsida xooggan ee markaan soo food saartay deegaano ka mid ah Soomaaliya iyo damaca xooggan ee Abiy Axmed uu wada ee ku aadan in bad Soomaaliyeed uu markaasi ay gacanta ku dhigaan Itoobiya. Waxaana madaxdan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba ay olole xooggan ugu jiraan sidii Itoobiya looga badbaadin lahaa baddan uu markaasi kala heshiinayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, iyadoo hadalhayn xooggan ay ka abuurtay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey, si weynna markaasi ay uga dhiidhiyeen madaxdan iyo mas'uuliyiinta kala duwan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sheegay in xilligan aanan la joogin xilligii mucaarad iyo muxaafad loo kala bixi lahaa, loona baahan yahay in si wadajira oo midaysan looga hortago khatarta iyo sidoo kaleeto damaca Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa markaasi ka hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in Itoobiya ay duulaan ku tahay jiritaanka midnimada iyo sidoo kaleeto dhulka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in si wadajira loola dagaalamo meelna looga soo wada jeesto. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna sidoo kale si weyn u dhaliilay damaca Itoobiya iyo heshiiskii lagu galay Itoobiya ee Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan hadal uu ka dhawaajiyey waxa uu ku sheegay in Itoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan ay heli doonto bad. Sidoo kalena Abiy Axmed ayaa tababaray ciidamadii ugu badnaa ee badda ah ee Itoobiya leedahay, kuwaasi oo si weyn dadka ay markaasi u hadalhayeen sida Itoobiya ay ku heli karto bad. Balse wax walba waxay isbedeleen kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu heshiis la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo sheegay in uu aqoonsi kaga helayo markaasi Itoobiya. Soomaaliya ayaa la filayaa in tallaabooyin waaweyn oo ka dhana Itoobiya ay qaado, taasi oo ku aadan in markan ay kaga jawaabayso tallaabadii uu qaaday Abiy Axmed ee ku aadan inuu damaaciyo bad Soomaaliyeed oo ku taala geyiga Soomaaliyeed ee xilligan ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland ee si weyn uga tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxyaabaha sida weyn markaasi isha loogu hayo waxaa ka mid ah dowladda tallaabooyin waaweyn oo la sheegay in ay u qaadayso markaasi xiriirka labada dal iyo sidoo kaleeto jiritaanka. Dowlado kala duwan ayaa si weyn ugu taageeray Soomaaliya arrinta ku aadan inay difaacato dhulkeeda iyo baddeeda. Sidoo kalena waxa ay si weyn u dhaleeceeyeen damaca guracan ee Abiy Axmed uu ku doonayo badda ee uu markaasi doonayo in dhul Soomaaliyeed uu bad kaga helo, iyadoo taasi si weyn dadka qaar ay ugu dhaliileen damaca ra'iisul wasaaraha Itoobiya